Ictiraafka Somaliland waxaa base u ah ama fundamental u ah waa dekadda Berbera iyo DP World. Sidaa darteed waxaad arkaysaa madaxweyne Ina Ciro oo meeshuu tagaba odhay DP World baana maal gashatay, si dadka kale u aaminaan oo u maalgashtaan oo u aqoonsadaan. Dabeetana yaa DP World keenay dekadda Berbera? Cabdiraxmaan Ciro ama Ina Ciro muxuu ka qabay DP World? DP World waxaa keentay, haddii Rabbi, waxaa keenay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siira, Allahu naxariistay, baa keenay. Isagaa keenay maalgeshiga DP World, isagaa ku qanciyay DP World, jihdu badan iyo dadaal badan buu geliyey, waayo wuxuu og yahay aqoonsiga iyo waxa ka horreeyay ogaa. Laakiin Ina Ciro dagaal buu galay, mid qabyaaladeed buu galay, guddoomiyihii buu feedhay, ku xigeeye Baashe ayuu feedhay, wuxuu doonuu sameeyey. Maalintii haddii Rabbi kusub la ansixinayo heshiiska DP World, ciidan baa la keenay oo guddoomiye Salemaan Aadan baa keenay, Maxamuud Salemaan Maxamuud Aadan baa keenay. Waa tii la odhan jiray raaciya, raaciya la odhan jiray. Dagaal adag baa la galay oo loo soo maray ictiraafkan. Waxaan is weydiiyey, Somaliland oo beesha Habar Jecle aanay ku jirin sidee bay u ekaan lahayd, sidee bay noqon lahayd baan is weydiiyey. Marka waxaan ii soo baxday imaginkayga Waqooyi Bari ama banqiyaabay iska noqon lahayd. Waaba raal lahaadaabtii ah yeelkiina tusaalaha idiin soo qaadanaya, dad bilaa dekada, dad haddii Rabbi xog baayo bilaa mustaqbala, dad wax allaale waxay u jeedaan iyo waxay ka jeedaan toona aan la garanay. Waqooyi Bari waaba dowlad weyne. War waxaan ku tusaaleeya ma gara ma haddii Rabbi xukma iminka ma suurayn karayo. Marka taasaad iyadoo ay jirtaad arkaysa iyadoo lagu dhegay, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagu dhegan yahay, iyadoo Maxamuud Xaashi lagu dhegan yahay oo dhalfada la haysto, iyadoo Xirsi Cali Xaashi Xasan lagu dhegan yahay. War waa tooba oo caqli yeesha. Ummad wada boog ah oo haddana doonaya inay qof kale wax cay iyo aflagaadeeyaan, bal ka war. Ummad wada nabara oo doonaya qof inay wax ka sheegaan, waa ayaan darar runtii.